Asalaamu calaykum. Markii aan si kalsooni leh u socdaalay meelaha kale, waxay u muuqdeen kuwa aan ka fogeyn jawi walba oo aan garanayay, yacni inaan horay u arkay oo kale. Si tartiib ah waxaa iigu muuqday layn qadar iftiin ah oo ku dhex jira meel ka mid ah mugdi aan arko. Waxaan kuu sheegayaa, hadafkaagu waa mid adag, laakiin waxay kugu xiriirinaysaa dhammaan jidadkaaga. Codkii igu horreeyay ayaa soo noqday. Si aad u noqoto, waxaad u baahan tahay inaad go'aan qaadato, ayuu yidhi. Go'aankaas ayaa noqon doona mid muhiim ah oo noloshaada saameyn ku yeelan doona. Maxay tahay go'aankaasi ama muxuu yahay? Waxaan isku dayay inaan fahmo, laakiin waxaan dareemay in arrintu ay ka sii adkaanayso sidii hore. Waxyaabaha dhacaya ayaa noqday kuwo qalbiga cabsi gelinaya. Dhinaca kale, dadkii safka ku jiray ayaa horay u sii socday. Mar walba waxay u muuqdeen kuwo ay ka muuqato rajo, laakiin waxaan garan waayay waxa ay dhahayaan iyo waxa ay doonayaan. Qaar ka mid ah wejiyadooda waxaa ka muuqday cabsi aad u fara badan, halka kuwa kale ay muujinayeen guul iyo dadaal aan dhammaad lahayn, yacni ay rajo qabeen. Markii aan horay usii soconnay, qof kale ayaa ii soo wajahay. Waxa uu igu yidhi, "Maxaa ku keenay meeshan?" Waxaan ugu jawaabay, "Waxbaan doonayaa inaan ogaado." Ninkii ayaa qoslay. Waxa uu i weydiiyey, "Waa maxay ogaalka aad rabto?" Waa maxay qosolku? Waxaan rabaa inaan fahmo waxa aan ku jiro, ayaan ku jawaabay anigoo sii soconaya. Maxay yihiin kuwan igu hareeraysan? Wuu fiiriyey. Waa jidadka iftiinka, dhammaantood waxa ay kugu soo dhoweynayaan halkan, laakiin waxaa jira hal dariiqo oo aad ka dooran karto. Waxa aad u muuqataa waa inaad diyaar u tahay in aad qirato naftaada. Waxaa jiray dareen xooggan oo ay galay markaan maqlay ereygaasi. Waxaan dareemay inay su'aashu tahay mid aan ka hortegi karin. Ninkii ayaan ka fiirsaday muddo dheer kadib waxa uu u muuqday mid ku faraxsan. Waa inaad muujiso sida aad tahay. Go'aankaas waa inaad qaadataa sida aad u ogaato halka aad joogto iyo waxa aad noqon karto. Waa su'aal adag, laakiin waxa ii muuqatay in jawaabta keliya ay ku jirto. Maalintii hore, xitaa wakhti hore, waxaan dareemay sida wakhtigu uu iga lumay. Dagaalkaaga diyaar ma u tahay? Codkii ugu horreeyay ayaa i weydiiyey. Waan xasuustaa. Waxaan arkaa inaynay su'aashu ahayn mid aan aad u sahlanayn. Waxaa jira doorashooyin badan. Ninkii igu dhowaa ayaa ii yimiday. Wuxuuna igu yidhi, waxaa jira jidad badan, laakiin midka aad doorato ayaa noqon doona midka kuu iftiimaya. Waxaa muhiim ah inaad go'aansato. Waan ka fiirsaday. Waxa aan ku arkay jidkan waa mid aan horey u arkin. Waxaan u baahanahay inaan ogaado ayaa i hogaaminaya, laakiin ma haysto jawaab dhammaystiran. Waxaa jiray dareen aan ka dooran karin, waanan garan waayay sida aan u dhaqaaqi karo. Waxaan diyaar u ahay inaan helo jawaabta, ayaan ugu jawaabay si xooggan. Aniga ayaa dooran jidka aan u baahanahay. Halkaas waxaad ka dareemaysaa xoogga layaabka leh ee kugu xeeran. Waxa aad raacayso jidkaasi wuxuu noqon doonaa mid aan gebi ahaanba la shaacin, laakiin waad ku guulaysan kartaa in aad ka gudubto dhammaan caqabadahaaga. Markii aan sii socday, waxaan dareemay in aniga keliya aan fahmi karo waxa aan samaynayo. Iftiinka, mugdiga iyo codadka kale waxay dhammaantood qayb ka ahaayeen howlaha aan ku soo jiidanayo noloshayda. Markii aan sii socday, waxaa ii muuqatay inay jiraan wax badan oo aanan fahmin, laakiin hadda waxaan u baahanahay inaan go'aan qaato si aan u gudbo. Waxaan sii waday socodkayga anigoo ka fikiraya go'aanada aan qaadanayo iyo mustaqbalka aan u socdo. Codka iyo iftiinka ayaa si joogto ah ii raacay, laakiin waxay u muuqdaan kuwo qariib ah. Qalbigayga waxaa ku jiray dareen murugo iyo rajo isku dhafan. Waxaan dareemay in aniga oo keliya aan fahmi karo waxa iga horreeya. Waxaa la iga doonayay inaan qaato tallaabooyin muhiim ah oo si buuxda u fahmi karo waxa ka socda hareerahayga. Waa maxay xigmadda ka dambaysa, ayaan isweydiiyey anigoo fiirinaya dhammaan iga agdhow. Su'aashani waxay ahayd mid aan si fudud uga jawaabi karin, laakiin sidoo kale waxay ahayd mid aan iska indhatiri karin. Waa maxay sababta aan u dareemayo xanuun iyo murugo, laakiin sidoo kale aan u dareemayo rajo cusub? Maxaad doonaysaa inaad ogaato? Ayuu cod ka soo baxaya meel aan si fiican u aqoonsan. Waxaan dareemay inay jiraan waxyaabo aan garanayn, laakiin waxay la xiriiraan go'aanka aan qaadanayo. Waxaan u arkaa inay jiraan waxyaabo aan la garanayn oo aan ka warqabin. Go'aankaagu waa mid muhiim ah, ayaan maqlay. Adiga ayaa go'aamin doona waxa dhici doona. Jidka wuxuu noqday mid adag, laakiin ma jiraan waxaan ka baqayay. Waxa aan go'aansaday inaan raadiyo xaqiiqada haddii aan qaato tallaabooyinka ugu habboon. Markii aan socday, waxaan dareemay inaan sii socdo si aan u helo jawaabta. Markii aan sii socday, waxaan dareemay inay jirto caqabad kale. Waxaa jiray waxyaabo la xiriira waxa aan raadinayay, laakiin waxaan ku riyaaqay fikirka ah in aan dhab ahaantii aan raadinayo xaqiiqda. Sidii ay xaaladdu ahayd, si taxadar leh ayaan ula socday dhaqdhaqaaq kasta. Ninkii dharka cad xidhnaa oo weli dhoola caddaynaya waxa uu igu yidhi hadal kale oo igu abuuray su'aalo badan. Ma tihid qof si fudud loogu sheegi karo xaqiiqada.
Waqti ayaan ku siin doonaa jawaabaha aad raadinayso. Markuu sidaas yidhi, mid ka mid ah ninkii kale waxa uu iga codsaday in aan raaco. Weli ma aan garan karin haddii ay nabad ii yihiin iyo haddii kale, laakiin xaqiiqada keliya ee aan ogaa waxay ahayd inaan mar hore aan galay dariiq aanan dib uga laaban karin. Waana daba socday iyaga anigoo sii dhex maraya waddo cidla ah oo mugdi badan. Ma aan garanayn meel ay iigu wadaan, laakiin maskaxdaydu waxay la daalaa-dhacaysaa su'aalo isdaba joog ah. Maxay yihiin nimankan? Maxay iga rabaan? Halkee ayay ii wadaan? Si lama filaan ah waxaan aragnay god weyn oo qadiimi ah. Gudihiisa nalal khafiif ah ayaa ka baxaya. Waxa uu muuqday in ay tahay meel muddo badan la isticmaalayay. Mid ka mid ah nimankii oo codkiisa uu qoto dheeraa ayaa waxa uu igu yidhi, "Halkan waa meesha aad wax badan ka ogaan doontid, laakiin ma ogid waxa dhabta ah ee ku sugaya." Hoos ayaan u sii raacay anigoo la yaaban wax walba oo hareeraha ka muuqda. Codka ninkii horkacayay waa uu isbedelay. Mar wuu adkaadaa, mar wuu dabacsanaadaa, sidii qof wax qarinaya oo kale. "Waxaad joogtaa meel dad badani aysan gaari karin, meel taariikhdeeda la qariyey." Isla markaa gidaar dheer oo qadiimi ahaa ayaan hor istaagay. Waxaa la ii sheegay in la iga rabay in aan hoos u fadhiisto inta aan sugayay waxaa xigi doona. Wax yar kadib, nin da' ah oo gar weyn leh ayaa gadaashayda ka soo baxay. "Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u muhiim ah," ayuu yidhi, isaga oo indhaha indhaha iigu haya. "Soomaaliya 20 sano kadib sidee ayay noqon kartaa?" Waan amakaagay. "Sidee ayaan ku ogaan karaa?" ayaan hoos u idhi. Balse intaana hadalkayga dhammaysan ayuu igu yidhi, "Haddii aad garanayso taariikhda, waxaad saadaalin kartaa mustaqbalka." Waxaan arkay sawirro la iga tusay magaalooyin burburay, dad safaf ugu jira biyo iyo cunto, dagaalo hor leh. Balse sidoo kale waxaan arkay horumar la yaab leh, dad dhismaya, magaalooyin casri ah oo la dhisayo. Mustaqbalku waa laba waddo, mid baad dooran doontaa. Laakiin su'aashu waxay tahay, yaad rumaysan doontaa? Ma dhibaatada ayaa sii socon doontaa mise horumarka ayaa laga shaqayn doonaa? Odaygii gadhka weynaa hadalkiisii markii uu dhammeeyey, nalka qolka ayaa yara iftiimay, waxaana la ii soo bandhigay muraayad weyn oo muujinaysa muuqaal aan la filanayn. Waxaan arkay magaalooyin ay shisheeyuhu gacanta ku hayaan, dad maskax ahaan la xakameeyey, diinta laga fogeeyey, dhaqankii lumay, iyo dhallinyaro lagu beeray fikiro qariib ah. "Waa maxay tani?" ayaan si naxdin leh u idhi. "Waa qorshaha qarsoon ee loo dejiyey dalkaaga," ayuu odaygii iigu jawaabay. "Waxaad moodaysaa in ay kaa caawinayaan dibudhiska dalkaaga oo adigu caawinayaan, balse dhab ahaantii waxay qotomiyaan dhaxal la dagaalamaya dhaqankaaga iyo diintaada." Waa uu sii waday. "Waxay isticmaalaan saddex dariiqo," ayuu yidhi. "Mid waa qowmuluudka oo si tartiib tartiib ah u faafiyaan, mid waa sixirka casriga ah ee la adeegsanayo si dadka loo xakameeyo, midna waa gumaysiga cusub oo la rabo in lagaga qaado khayraadkaaga. Markaan si dhow u fiiriyey muuqaalada, waxaan arkay dhalinyaro la marin habaabiyey, dhaqaalaha dalka oo shisheeyuhu xakameynayo, iyo dad aan ogeyn in ay iyagu ka mid yihiin qorshaha qaska ah ee lagu duminayo ummadooda. Haddii aad doonayso inaad la dagaalanto nuurka mugdiga daboolay, waa inaad ogaataa cadowga dhabta ah," ayuu odaygii ku daray hadalkiisii. Hadda waxaan isweydiinayaa, sideen u ogaan karaa runta dhabta ah? Miyay dadku garan doonaan khatartan? Yaa dhab ahaan wax badan og? Habeenkii waa uu sii madoobaaday. Odaygii dharka cad xidhnaa waa uu istaagay. Indhihiisu waxay u muuqdeen kuwo aad wax u qarinaya. "Waa inaad ogaataa wax badan," ayuu yidhi. Codkiisii waa uu isbedelay, isagoo la moodo mid ka imaanaya meel fog. "Cadowgu ma aha mid aad indhahaaga ku arkayso oo keliya. Waxaad la dagaalamaysaa wax qarsoon, wax la diyaariyey qarniyo badan ka hor." Waxa uu i hordhigay buug duugoobay oo wakhti hore la qoray, bogaggiisuna ay ahaayeen kuwo jilicsan oo la moodo in ay soo mareen wakhti dheer. Bogga koowaad waxaa ku qornaa xaqiiqooyinka la qariyey iyo dagaalo aan la ogeyn. "Maxay tahay tani?" ayaan si deggan u weydiiyey. "Waan xasuustaa," waxa uu igu yidhi. "Waa xasuus laga reebay dadkii la qalday. Gumaystuhu markuu ogaaday in aanu kugu qabsan karin awood."